In maanta la wada hadlo, intii qoryo lasu sidan lahaa meel lasugu yimaado, wixii laga soo tagay waa dhaceen.
Axmed Madoobe ma u sheegi waayeen inuu adeeco madaxweynihiis? Ma u sheegi waayeen? Taas waa u sheegi waayeen, ka gaabiyeen. Hadda danahooday ka dhex arkeen, waxay rabaan inay asaga soo dhoweystaan oo ku jibiyaan madaxweynaha, ku jibiyaan.
Waxaad arki kartaa sawiraantiisa 2012-dii ilaa hadda waa dhowr iyo toban weji, waa jirjiroola la dhihi karaa ninkaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu kula kulmayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Safarka madaxweynaha ayaana imaanaya xilli bilihii ugu dambeeyey Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka dhexaysay xiisad khilaaf oo ku salaysan siyaasadda, sidoo kalena ay ka dhalatay in dagaallo Raaskambooni iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo uu ku dhex maro dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, arrintaasi oo dhalisay in dagaalkaasi uu ka dhasho khasaaro soo gaaray labada dhinac. Safarka madaxweynaha halkaasi uu ku tegey ayaana ah in ay ka wada hadlaan waxyaabihii u dhexeeyey iyo sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa xiisadda ka sii daraysay ee muddooyinkii ugu dambeeyey labada dhinac u dhexaysay, iyadoona arrintaasi garwadeen ay ka yihiin waddamada saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Shabeelle ayaana weydiinay siday u arkaan wafdiga madaxweynaha uu hogaaminaya ee ka degay magaalada Kismaayo iyo soo dhoweynta madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale wadahadallada ay yeelan doonaan inta madaxweynuhu uu ku sugan yahay magaaladaasi waxa ka soo bixi karaa.
Hal la heshiiye ma xuma, laakiin waxaa ka horreeya in la heshiiye in la xisaabtamaa ka horreysa. Haddaan la xisaabtamin oo qofka dembigiisa aan la tusin oo maalin walba asoo dembiile ah la yidhahdo waad quman tahay la yidhahda oo qalad lagula heshiiyey, waxaa waaye taas wax maxaan kuula sheegay sharci shuruucda kuroon maaha, wax haddii aan la idmahayo maxaan kuula sheegay sii soconaana ma aha. Sababtoo ah waa tegey dalxiis maad u tagtay, maxaad u tagtay lama yaqaan. Waa in marka hore la xisaabtamaa oo maxaan ku sheegay qofkan ma khaldaya ma soo saxan yahay lagu xisaabtamaa. Shalay muxuu ahay, maanta muxuu yahay, maxaa ku le'day meeshaan, intaasoo dhan in laga xisaabtamo waay. Maxaa ka soo hoyo, maxaa ka soo noqon kara, maxaa ka soo noqon kara heshiiskan haddii la heshiiye? Meeshii shalay lagu heshiiyey meel ka xun may tegi doontaa, ma ka soo rayn doontaa? Waxaas marka hore in la xisaabtamo waay. Laakiin Soomaalida waxay ku go'day mar walba laablakac wax uga halaabayaan, in lala ordo wax laablakac la yidhahdo. Kenya iyo Itoobiya way khaldan yihiin, ma dhihi waayeen Axmed Madoobe? Ma u sheegi waayeen inuu adeeco madaxweynihiis? Ma u sheegi waayeen? Taas waa u sheegi waayeen, ka gaabiyeen. Hadda danahooday ka dhex arkeen, waxay rabaan inay asaga soo dhoweystaan oo ku jibiyaan madaxweynaha, ku jibiyaan. Intaan bay rabaan, wax kale intay rabaan male.
Waa guul u soo hoyatay waa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay in la heshiiyo, Soomaaliya heshiiso, aan mar dambe loo noqon waxyaalaha kala qoqobka ah iyo iska soo horjeedka, aan mar dambe loo noqon. Aad iyo aadaan ma arkaysaa aan u rajaynaa, Ilaahna waa ka baryayna. Waa qalad dhacay bay ahayd, insha Allahu waa Ilaahay baan ka baryaynaa in mar dambe aan loo noqon.
Yaa lagula xisaabtamaya marka?
Ya xisaabteeda waxa waaye hadda kolleyba waa haddaan wax farafarayn waxay noqonaysaa aniga ma ahi, aniga ma haya imaanaysa, waa in lis afiyaan ka jeclaan lahaa.
Wadahadalka waxaa hogaaminaya Kenya iyo Itoobiya.
Haye, laftirkooda waa dantooda ku jirta inaan heshiino, dantooda ku jirta.
Ay maxaa ka soo bixi kara leh? Dantooda yaa ku jirtaa?
Waa Itoobiya, Kenya dantooda ku jirta inaan naga heshiino.
Maxay taa danta ugu jirta?
Danta ugu jirta waxay tahay iyagana ma degayso ilaa aan ka heshiino. Annaga haddaan heshiino iyagana dantooda ku jirta.
Waxaa leeyahay in lasu tanaasulo, lasu tago, waa arrin wanaagsan oo la qaadan karaa. Xagga dhexdhexaadinta dowladaha aad sheegtay, anuu ma aaminsani Kenya iyo Itoobiya marnaba inay doonayaan midoodna inay midna Soomaaliya dowlad noqoto ama cagaheeda ku istaagto. Waxaan is leeyahay hadday labadaa dowladoodba ku jiraan waxay ka soo baxaa, hadday Ilaahay wax wanaagsan loogu saarana Ilaahay awoodiisaa ku helnaa, maahan waxay iyagu ugu talagaleen. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dadnan dhexdhexaadiya waxba kuma noqon kareen, idinku isdhexdhexaadiya, idinku dantiina u heshiiya. Axmed Maxamed Islaam laba maado waa waxa weeyaan waa seef laba afle wey. Anigu reer Jubbaland baan ahay, aqoon baan u leeyahay. Axmed Maxamed Islaam nabadii hadduu yeelana waa nin qaadan kara, hadduu diidana waa nin diidi kara, waa nin haddii Alla ku aad adeeg u saaxiiba wey, waa nin militariya, maaha nin shacaba. Waa haddii Alla ku waa jabhad manaxa oo majixinjixa xagga dagaalka u bisin, laakiin xagga nabadda aan u bisleen. Laakiin wixii ka soo baxay iyo wixii tanaasul ahoo maanta ka yimaado waan arki doonaa. Laakiin waxaan leeyahay maadaama isu tagteen waa bogaadinaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed ba aday badbaado kaa doonayaan. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadduu tanaasul inta kuu sameeyey gurigiisay Kaaga yimid oo kuu yimid meel walba waa gurigiisa oo kugu yimid Kismaayo, wuxuu kuu tanaasulay iyadana in lamid inaad tanaasushaa la doonaya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in halkaa guul laga gaaro, dadka Soomaaliyeed dhammaanna ay midoobaan haddii Allah.
Priority-ga madaxweynuhu wuxuu siinayay heshiis. Marka markasta waxaan dhihi lahaa dagaal kastoo dhaca wuxuu ku soo gebagaboobayaa in marka dambe dadku isku meel isugu yimaadaan oo ay dhahaan warsee wax ku xalinaa, wal xalku siduu ku jiraa xalku. Marka waxaan dhihi lahaa haddii labadooda kulmaan, macnaha waxay gaareen ama waxay aadeen nidaamkii ahaa warsee wax u xalinaa, dhib waa dhacay. Marka waxaan dhihi lahaa isku tagoodu waa yididiilo wanaagsan, waa horumarka waddanka, waa xalinta khilaafaadka aan dhihi lahaa.
Axmed Madoobe ninka la yidhaha waa taqaanaa, dagaalo badanaa lala galay, ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ka socday ayuu la dagaalay, kadibna wuxuu bixiyey Kenya. Dhankaas waa nin badan oo Tigree gadaal ku wata. Waxaad arki kartaa sawiraantiisa 2012-dii ilaa hadda waa dhowr iyo toban weji, waa jirjiroola la dhihi karaa ninkaas. Annaga horta shacabaa nahay, si la rabaa nagala samaystaa, dowlad unbaa aan maqalnaa maana annaga dowladda lama xisaabtano, mana la xisaabtami karno. Marka waxaa leeyahay mas-uuliyaddaas meeshaas ka dhacday dagaaladii hore iyadoon la qaadin, hadda heshiisankan in la galana ani ahaanteed wax qaldan ay la tahay, heshiis dhacayna lama ahane, waxaas waxay naqaan ugu sawir lay wax foodaas ay la tahay aniga.
Shukri Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle.